Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa kormeerkan shaqo ku tegay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna mid mid u booqday qeybaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb uu ka kooban yahay, iyadoona saraakiisha halkaasi ku sugan uu kula kulmay uguna horeeyo taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Burhaan Axmed Rooble. Kormeer kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu taliska booliiska Dhuusamareeb uga mahad celiyey howlaha ballaaran ee saldhigga booliiska ay ka qabteen iyo howlaha sugidda amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in waxyaabaha ka dhiman lagu dadaali doono sidii loo dhammaystiri lahaa, islamarkaana madaxda dowlad goboleedka Galmudug kaalintooda ay kasoo bixi doonaan.
Iga muuqata saldhiggan shaqo badan oo aad qabateen iyo baahi badan oo ka jirta, hadday ahaan lahayd dhanka dhismayaasha, hadday ahaan lahayd xafiisyada. Oobiga waa soo aragnayoo miiskii loogu talagalay ma yaalo, miis dheera loogu talagalay. In xafiiskii maamulka iyo xafiiskii isgaarsiintu ay isa saaran yihiin ayadana waa hawl kale. Waxaan Ilaahay hadduu yirahdo ka shaqeynayaa sida ugu dhaqsiya badan in saldhiggan lala soo gaaro gaadiid iyo qalab xafiiseed. Ugu yaraan waa inay qeybta isgaarsiinta iyo qeybta maamulka ay kala madax bannaan yihiin. Duruufo adag aad ku shaqayseen dhanka dareyska, Ilaahay haddii ayadana waa ka qayb qaadan doonaa inaad heshaan uniform mid ah oo la idinku aqoonsado. Idinkana waxaa laydinka rabaa amniga magaaladan inaad sugtaan. Gaadiid Ilaahay haddii yirahdo waxaan idin raadin doonaa aad roundo ku samaysaan. Qofku laba goor hadduu magaalada marmar saddexaadku waa inuu ku arkaa gaari boolis oo socda ama shakhsiga boolis oo meel taagan si uu u dareemo ammaan. Annagu magaaladan waxaan rabnaa, Ilaahay haddii yirahdo, in hay-adihii oo dhan ay soo degaan, UN soo degto, dhammaan mataqaanaa hay-adihii wax qaban jiray ay soo degaan. Galmudug waxaa lagu dhaliilaa amni darra lagu dhaliilaa. Waxaa la rabaa kaalintiina inaad qaadataan. Annaguna haddaan nahay mas-uuliyiintii cusbeyd kaalinteena waa ka soo baxayna.
Saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka mid yahay saldhigyada booliiska ee lafdhabarta u ah arrimaha ammaanka, iyadoona sidoo kale uu kaalin weyn ka qaato sugidda amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Bulshada iyo booliiskuna ay yihiin kuwo saaxiibo ah bilihii lasoo dhaafay kadib dardargelin xoogan oo howlaha halkaasi ka soconaya lagu sameeyey. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.